الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii khud caqiidataka ahaa, khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati saxiixa, jamaca warataba Muxamed Jamiil Zaynu almudaris fi daari alxadiid bimakata almukarama. Kitaabkaasaan wadnay. Assunnatu walbidca, haadaa maxaluhumaa. Sunnadu iyo bidcadu makaankii lagu sheegi lahaa ayaa inta ah lagu xusi lahaa. Su'aal: hal fi ddiini bidcatun xasana? Hal fi ddiini, diinkii dhexdiis ma ahaatay, bidcatun bidco, xasanatun wanaagsan? Diinka ma ku jirtaa bidco fiican? Jawaab: laysa fi ddiini bidcatun xasana, waddaliilu qowluhu tacaalaa: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Suurat lmaa'ida, aayadda saddexaad. Alyawma maantay, maya, laysa fi diini dheh horta daliil ahaan. Laysa fi diini bidcatun xasanatun wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkiisaas qolkan Allah waa: alyawma maanta ayaan akmaltu aan idin dhammaystiray, lakum idinka, diinakum diinkiin maantaan idin dhammaystiray, wa atmamtu waa aan taam yeelay, calaykum dushiina, nicmatii nicmadayda ayaan dushiina ku taam yeelay, wa radiitu lakum waan idin oggolaaday, alislaama islaamnimo ayaan idin oggolaaday, diinan ay min diinin diin ahaan. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markay soo degaysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam makuu joogay, Carafow joogay, jumcay ahayd. Maalintan ah wuxuu ahaa sagaalaadka Carafo. Xajkan wuxuu ahaa xajatulwidaac, xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey xajyuu ahaa. Diinta maalintaasaa la taam yeelay. Mar haddii diinta la taam yeelay, markaa kadib wixii lasoo kordhiyo falaysa min addiin. Wixii markaas kadib la keeno oo diinta lagu soo daro diin ma aha. Haddii sheeg uu diin yahay waay. Amaa waxaa jirto waxa la yidhaaha bidci oo dunawi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa markii la xajinayo dayaarad lama raaci jirin, markab lama raaci jirin, waa la lugeyn jiray. Haddii kale awr iyo farda ayaa la gaadiidsan jiray. Afcaashan kale soo korortay, diyaaradda iyo markabkii waxaasoo kale ah, waa bidco dunawiya. Ama bidco diinta lagu sheego oo haddana la dhaho waa wanaagsan tahay maba jirtaba. Dad baa waxay qiil ka dhigtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa qiyaamu Ramadaan taraawiix lama tukan jirin. 3 habeen ayuu qiyaamuleyl taraawiix qiyaamuleyl suubiyey fi lmasjid. Habeenkii koowaad waa laga war helay, xoogaa baa timid waddada. Habeenkii labaad xoogaa waa lasoo roonaaday. Habeenkii saddexda waa lasoo buuxsamayba. Habeenkii afraad nabiga calayhi salaatu wasalaam maba soo bixinba. Markii salaada la tukaday kadib wuxuu yidhi: waan ogaa saniiciina waxaad samayseen, waan ogaa, waxaan oga soo bixi waayey meesha, waxaan ka baqay in idinku waajibiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday, diintii wujuubkii cusbaa uu ka dhammaaday, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu arkay dadkoo koox koox u tutuwado taraawiixa qiyaamu Ramadaan. Markaasoo dhahay: dadkan haddaan isku darno ka warrama? Way fiican tahay. Waa la ururiyey, imaama loo yeelay. Iyada imaamkii iyo dadkii isku dibdhacay isku hagaagay ayuu soo maray. Markaas wuxuu yidhi: nicmatilbidca, alla bidcada fiicana buu yidhi. Bidco xasana waxay dhahaan taasaaba bidco xasana ah, saasay dhaheen. Laakiin bidca ma aha, waa salaad rukuuc leh, sujuud leh, qara'a leh.
Salaada bidce ma aha, laakiin waxaa bidce Suuriya suurad ahaan bidco ah. Bidce Suuriya in la kulmay, hal imaam la samaystay ay wakhtiga nabiga jiri jirin. Taasna bidce xaqiiqa ma ahe e waa bidce suuri ah, suurad ahaan ay bidco u muuqataa, laakiin xaqiiqa ma aha, diintana ka mid ma aha. Bidca oo diinta ka mid ah ma aha. Idan noocay noocaas oo kale jiri kara oo waxay dhahayaan Qur'aanka ma kulansani, wakhtiga nabiga kadib aa la kulmiyey, la ururiyey. Qur'aanka kulmintiisa annakoo nagula annaka ayuu na caawiyey. Al wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu garabsada, isku caawiya samafal, laakiin xumaan ha isu garabsinina. Qur'aanka haddii la kulmiyey, kitaab lagu ururiyey, dadkii aan taxfiidka lahayn waa la caawiyey. Idan wej kasta ay ku tilmaamaan, ay bidce ku tilmaamaan dadka qaarkii, bidce ma aha oo waa kaalmo diineed, waa kaalmo diineed waa. Mar idan ma jiraan waay wax bidco ah haddana wanaagsan, wax jira ma aha. Wa qowlu calayhi salaatu wassalaam: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, saxiixun, rawaahu Axmadu wa gayruhu. Kullu bidcatin, bidco kastaa, dalaalatun waa baadi, wa kullu dalaalatin, baadi kastaa, fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaatay. Saxiixun, rawaahu Axmed wagayruhu. Xadiidkan waa saxiix, Axmed ayaa weriyey iyo keyrkiisaba. Nabigu markuu leeyahay kullu bidca, uu leeyahay kullu waa min alfaadi alcumuum, min alfaad alcumuum. Xadiid kalaa jira ina kula bidcatin dalaal dhaha, ina dhahayo oo xarfu tawkiid la isticmaalayo. Tanna lafdiga kullu ayaa la isticmaalay, waa min alfaad alcumuum. Wa nabiga calayhi salaatu wassalaam oo khayru khalqillaahi asdaqu lqaa'iliina, oo Alli uu ku yidhi wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, ayaa dhahay bidco oo dhan waa baadi, bidca oo dhan in wa kullu bidcatin dalaala. Rasuulka markaan leen asdaqu lqaa'iliin, waxaan ka wadnaa hadalkiisa waxyi ah, hadalkiisa ayaa waxyi ah, ma ogiye is ahaantiisa oo soo war u madax bannaan uma wadno. Hadalkiisa waxyi ah, Allah dhahay, Allah dhahay wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Ida nabagii sidaas ahaa ayaa kullu isticmaalay, bidco dhan wuxuu yidhi waa baadi. Kullu maxaa ka bixi karo? Kullu waa min alfaadi alcumuume, kee ka bixi karo xukunkee ka dhex bixi karo ma jiro. Wax bidco ahoo sunno ah maba ka jirta diinta, maadaama la yidhi haddana kullu dalaalatin wa kullu dalaalatin fi nnaar, bidcidina naartay gashay. Shay la ogolyahay oo la ogol yahay naar lama aadiyo. Su'aal: maa hiya albidcatu fi ddiin? Maa hiya albidcatu, bidcadu maxay ahayd fi ddiini? Maa hiya albidcatu fi ddiini, diinka dhexdiis bidca lagu soo kordhiyo maxay tahay? Xukunkeedu muxuu yahay? Jawaab: albidcatu fi ddiini hiya aziyaadatu fiih aw innuqsaan. Qaala tacaala munkiran cala almushrikiina bidcatahum: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi Allah. Albidcatu, bidca, fi diini, diinka dhexdiisa ahaatay, hiya bidcadaasi aziyaadatu, ziyaado waay, fi diini, diinka wax lagu soo kordhiyo, aw innuqsaanu, haddii ka naaqis. Nuqsaanu nuunka waa godan yahay, waxaa laga yaaba nusqooyinka qaar inay hoos dhigaan, laakiin waa godan yahay. Aw innuqsaanu ila ziyaadatu ayaa lagu cadfay, macduuf macduuf cali waa inuu iswaafaqaa. Wanuqsaanu nuqsaan waay. Duhurkii wuxuu ahaa afar rakaco, in saddex laga dhigo bidco waay. Salaada subax labay ahayd, in afar laga dhigo ziyaado waay oo bidco ah, lama ogola. Diinta in wax lagu daro mise wax laga dhimo bidco waay, lama ogola, lama yeelayo. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi munkiran, asoo inkiray alle, calaa bidcatihim, bidcadoodu, munkiran cala almushrikiina bidacahum, asoo inkiraya mushrikiinta bidcadooda asoo inkiraayo.
Bidcada maxay ahayd? Inay shay xarimeen uusan Alla xarimin, sawaa'ibta iyo bawaaxirta iyo baxiire iyo saa'ibi iyo waxyaalahaas uu inkiraayo. Wuxuu leeyahay: am lahuma waxay leeyihiin shurakaa'u, kuwa Al wax la wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini xagga diinka maa shay u jideeyey lam ya'dan uusan edmin bihi shayga Allahu Allah, lam yadan bihi Allah, shay uusan Alla edmin asnaam u jidaysa mayaa jirto? Meeshan waxaa ka muuqda wuxuusan Alla jideyn in la jideeyo waxa la ogol yahay maaha. Qofkii jideeyana waa bimansilati sanam waay. Qofkii shay uu Alla xarimay xallilo waa sanam. Shay qofka haddii shay uu Alla xallilay uu xarimo saas, wuxuu Alla xarimay hadduu xallilana waa saa. Taxriimi taxliilba Allah iskale. Waxaad arkaysa meelaha qaar qodobka hebel hebel waxaanu xarimaa, waxaasoo banneeyaa. Waxa la ogolyahay ma aha. Wuxuusan Al ogolayn ma la ogola. Marka mithaal ahaan caalamka waxaa ka jira waxaa la yidhaaho sharci dejiyaal. Sharci dejiyaal ayaa la yidhaahaa. Sharciga maal heblo soo baxay, sanad heblo soo baxay laleeyahay. Dadkaa sharciga dejiyey waa sanamyo, wixii waafaqana sanamkaasi caabudeen. Allah sidaan lehba: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin asnaam oo u jideeyey wuxuusan Alla jideynin? Male waay, male, xaqiiqatan male, malahoo ma bannaano waay. Waxaa suurto gashay inay samaysteen, laakiin waa lagu diiday. Suuratu Shuuraa, aayad 21aad. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fi amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun calayh. Man axdatha, qofkii ku soo kordhiya, fii amrina amarkayn oo kana, haada oo kana dhexdiisa, maa shay qofkii ku soo kordhiya, maagaasoo laysa aan ahayn maaga minu amarkayn aan ka mid ahayn, qofkii ku soo dara, fahuwa raddun, fahuwa amarka asaga raddun ay marduudun, mid la naqaayo waay. Muttafaqun caleyh. Raddun hayru maqbuulin, raddun hayru maqbuul. Amarka asaga lama yeelaayo. Wuxuusan shareecadu uusan qofka ugu dayanin ma la yeelaayo. Cibaadada iskeedba waa mawquufa, rasuulka xukunkiisa ayaa lagu joojiyey. Wuxuu asaga sameeyaa la samaynaa, wuxuu diidaa la diidaa, laakiin waxa la ciriirsado wax jira ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Alla baryaayo madada ugu gabanaaye waa maya, amwaad ma ugu gabanaayo waa maya. Amaa waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam ina Alla ibari la dhahayo asagoonoo Alla baryaayey, taas waa la ogol yahay. Laakiin qof dhintay in la dhaho intaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, maya. Bal isagaa wax u baahane, isaga wax tar, isaga wax tar. Nin baa ziyaaru ururin jiray oo waa ku waayeelay. Nina u tegey, markaasuu yidhi: ziyaaradii sheekhaa soo gashay, xoolo keen. Wuu diiday. Markaasuu yidhi ninkii ziyaarta ururinayay: sheekhan kugu dacweyna aniga, sheekha ku inkaaray macnaha. Markaasuu yidhi: nin geeriyoodoo googo oo godgalay, gaaradiisaba nin kale ay guri u xaaqayso, hadduu wax kuu gelaayo adba gablankaani ciroobaad tahaye, gabana weydiisuu yidhi. Gabano, gabano waxaa la ilmaha yararkaa la yidhaahaa. Adagba duqaan gablamaa tahaye, wuxuu yidhi carruur weydiiso adagba. Idan waa sidaa, Ilaahay in la baryo bis qof mu'mina aad tira Al ii bari, macquul waay. Laakiin in qabri la baryo maya, nabagana kama sugnaanin. Su'aal: hal fi lislaami sunnatun xasana? Islaamka dhexdiisa mayay ku sugnaatay sono fiican, shay sono ah oo fiican? Hortayba sono ahayd, haddana si fiican. Jawaab: nacam, haa, fi lislaami Sunnatun xasana, islaamka waxaa ku dhex jira jid fiican. Sunnatu waa jid, xasanatun fiican. Qaala calayhi salaatu wassalaam: waman sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-un. Man sanna, qofkii jideeya, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda, sunnatan, sunno qofkii ku jideeya, xasanatan fiican, falahu, qofkaas wuxuu leeyahay, ajruhaa, sunnadaas ajrigeeduu leeyahay, wa ajru man, qof ajrigiisna waa leeyahay, camila bihaa, asagaas ayadaas ku dhaqma, min bacdihi, gadaashiisa, min bacdihi, gadaashiisa, wixii gadaashiisa lagu dhaqmo oo camala ajrigiisuu helayaa. Ajrigaas qofkaas camalfale miyaa laga soo goynaya? Maya. Min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-un, ayadoo uusan ka naaqisin dadkii camal fale ajrigood waxbana. Xadiidkan rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Islaamnimada waxaa dhex taala sunno, jid fiican. Qofka jidkaas dad tusa, asagana ajarkiisuu leeyahay, kii camalfalayna ajargiisa ayuu helayaa, asoosan laga yaraynin kii camalfalay, waxban aan laga goynin. Qur'aanaad dad bartay, qur'aankaas faraciisa intuu socdo, macalinkaas uu macalinkiis sii baraayo, macalinkiisa ilaa faracaasba uu joogo, ajrigaagu waa joogto. Jid adaa jid aad jid bixisay oo jidaysay waay. Qur'aanaad dad bartay, cilmiyaad dad bartay, dabeecad fiican, qofaad salaadta ku shakasayna salaad bartay, ajrigaas waa joogto. Su'aal: mataa yantasiru almuslimuun? Muslimiinta goormay gargaarsanayaan? Jawaab: yantasiru almuslimuun idaa rajacuu ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim wa sunnati nabiyihim wa akhaduu binashri altawxiid waxadiruu min ashirki calaa ikhtilaafi madaahirihi. Yantasiru almuslimuuna, muslimiintii way gargaarsanayaan oo gargaaray helayaan, cadowgooday ka adkaanayaan. Goormaa? Idaa rajacuu, markay laabtaan, ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim, rabbigooda kitaabkiisa dhaqangelintiisa markay u laabtaan. Waa kitaabkaa lala dhaqangeliyo, awaamirtiisa, nawaahidiisa la qaato, markaasa gargaar la helaa. Iyo wa sunnati nabiyihim, nabigooda sunnadiisa iyo waddadiisa ay tixgeliyaan, ay raacaan, ay noolayaan. Oo wa akhaduu binashri tawxiid, wa akhaduu, ay guda galaan, binashri tawxiid, tawxiidkii fidintiisa ay guda galaan, markaasay gargaarsanayaan. Oo waxadiruu, ay ka digtoonaadaan, min ashirki, gaalnimo ay ka digtoonaadaan. Wax shirki la dhaho, shirkiga ha ahaado asqar, ha ahaado akbar, ha ahaado, ay ka taxadiraan, calaa ikhtilaafi madaahirihi, muuqaaladiisa isbedbedelkooda lala qabo, muuqaaladiisa isbedbedelkooda lala qabo. Shirki mar waa weyn yahay, mar waa yar yahay, mar qof kastaa fahmaaya, marna culammada caalimiinta ma fahmayso. Wij kasta uu shirkigaas leeyahay waa inay ka badbaadaanay, ka beri noqdaan. Waa caddu, haddana ay u diyaargaroobaan, liacdaa'ihim, cadowyadooda ay u diyaargaroobaan, mastadaacuu, intay karaan oo min quwatin, xooga. Qaala Allahu tacaala: cadowgoodan ay u diyaarsadaan wax allal wix awoodooda ay u diyaarsadaan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqu rumeeyayow, in tansuru llaha, alla haddaad u gargaartaan, macnaha tansuruu diinahu, tansuruu diinahu, alla diinkiisa aad u gargaartaan, nabiga iyo muslimiinta ku dhaqanka diinta ay garab aad garab ku siisaan. Wa in tansurullaha, alla haddaad u gargaartaan, diinkiisa aad u gargaartaan, alla gargaarkaa ma rabe e diinkiisa aad u gargaartaanoo nashrigiisa aad gacan ka geysataan, yansurkum, alla waa idin gargaarayaa, wayuthabbit, alla waa sugayaa, aqdaamakum, lugihiinuu dhulku ku sugayaa. Suuratu Maxamed waa aayadda 7aad. Wa qaala aydaa: Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat liyastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Wacd allaahu, alwa u yaboohay, aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeye, minkum xaal idinka idinka mid yihiin, oo wacamilu saalixaati acmaash wan wanaagsanaa camal falay, waa u yaboohay Alle layastakhlifannahum, Alle inuu u bedel reeba, layastakhlifannahum, Alle inuu u Khaliif yeelaayo, dhulka u reebaayo, layastakhlifannahum, Alle inuu dhulka u reebaayo, fil ardi dhulka. Oo macnaha Khaliif waxaa la yidhaahaa dad tegay kii ka haraa la yidhaha, dad tegay wixii ka haray, sulaxadii hore tagtay ayaga inay bedelaan booskoodu, ardada ay ku haraan. Layastakhlifannahum, Alle inuu u reebo, fil ardi dhulka inuu u reebo, kama istakhlafa aladiina, Alla sidii uu ugu reebay kuwii min qablihim hortooda ahaa, kuwii ayaga ka horreeyey, Alleh suu ugu Khaliif yeelay dhulka ugu baaqi yeelay oo kale ayuu Alleh uga reebayaa. Walayumakkinanna, Alle oo u makaninayaa, lahum ayaga, diinahum diinkooda u makaninayaa, alladii diinkii irtadaa Alle uu oggolaaday, lahum ayagaas uu u oggolaaday yuu Alle u makaninayaa inay diintooda ku dhaqmaa. Liannahu marka ay Maka joogeen xataa salaad waa lala dhuumin jiray, salaada la siraysto waxay soo bilaabatay markii Maka la joogay. Salaada haddii lala jahro gaalada caytamayso, dadka tukanay dhibayaan. Markaasuu Alla u jideeyey maalintii dadka ay isku faafsiin magaalada ay ku nashraysiin meel kasta ay joogaan in hoos loo dhigo salaada akhrinteeda si aan loogu dhibtoonin mu'miniinta, ayn u dhibtoonin gaaladan aflagaadadeeda. Marka walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, Alla wuxuu tilmaamayaa diinkii ay dhibkaas u marayeen inay u makansadaan. Madiina la yimid, xur leeyahay, la naadinaayo, sidii la doono loo cibaadaysanaayo, Alle saasuu u makaninayo, waana dhacday. Irtadaa lahum walayubadilannahum, Alla wuu u bedelayaa, min bacdi khawfihim, cabsadooda kadib, amnan, aaminahash inuu u bedelaayo, aaminahash iyo Alla u bedelayaa cabsi kadib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hajiray Maka uu Madiine yimid, reer Madiino caalamka oo dhan, caalamul kufri oo dhan ayagay soo wada eegeen. Waxaa dhacaysa qofka xataa hadduu bannaan aada inuu seefta sii qaato, beeraha marka u baxaayo inuu warmihii seeftiisa uu sii qaato, ila dagaala diyaar loo yahay. Khawf leylan wanahaaran lala soo taagan yahay, cabsi leylan wanahaarana ayaa jirtay. Khoofkaas kadib Alla ugu bedelay amni, dhulku dhanay qabsadeen, amniguu Alla siiyey. Marka waa sidaasoo walayubadilannahum, Alla uu bedelaya, min bacdi khawfihim amnan, aamin ahaanshu Alla ugu bedelayaa. Yadcuunanii, ayagu ibaryaayo, laa yushrikuuna bi, yacbuduunanii dhe, yacbuduunanii ayagoo icaabudayo, ibaryaayo, macnaha cibaadadii caabudka isku mid waaye. Yacbuduunanii ayagoo icaabudaaya ayuu Alle ugu bedelay amniga. Laa yushrikuuna bi, ayna ila wadaajinayn shayan waxbana. Laa yushrikuuna bi, ayagoo ayna ila wadaajinayn shayan waxbana. Intaas waxaa uu natiijo ah in kitaabka Alla lagu dhaqmay, la qabsaday. Wacd allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati, Al wuxuu ballan qaaday, uu u yaboohay dadkii xaqa rumeeye, camalka quman ku dhaqmay, Alle inuu layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, Alle inuu dhulka u reebaayo si ugu reebay dadka ka horreeyeyba. Ile nabi kasta nabiga ka dambeeyey. Markii loo reebo maxaa loo suubina, loo qabanaa? Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, Alle wuxuu makaninayaa oo u fududaynayaa inay diintoodii ay ku dhaqmaan. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa, khoofkooda iyo cabsadooda iyo walwalkooda kadib Alle wuxuu ugu bedelayaa aamin ahaansho. Maxay samaynayaan markay ay aamin helaan? Maxay falayaan? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, way caabudayaan ayagoona waxba igu daraynin. Intaasoo natiijo ah maxay ka dhalatay? Maxaa wasalaha? In kitaabkii Qur-aanka lagu dhaqmo. Qof kasta kitaabkaas ku dhaqmo way u taallaa natiijadan iyo abaalmarintan way u taallaa. Abaalmarin waa joogtaaye, laakiin aaway dadkii qaadan lahaa, ku dhaqmi lahaa? Aaway?
Adducaau almustajaaba, ducadii oo Alleh uu ajiibayey. Ileen haddaan soo marnay, qofka haddii intaas uu sameeyo, intaasaan soo sheegnaa la siinaya abaalmarin. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Cibaadadii maxaa ka mid? Cibaadadii albari, albariga iyo kana adducaau almustajaaba, hada maxaluha, ducada la aqbalo booskeeda waa kan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa asaaba cabdan hamun walaa xusnun faqaala: Allaahuma inii acbud, allaahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak oo anzaltahu fi kitaabik oo callamtahu axada min khalqik aw ista'tarta bihi fi cilmi lgaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa xusnii wa dahaba hamii, ila adhaba allaahu hamahu wa xusnahu wa abdalahu makaanahu faraxan. Saxiixun, rawahu Axmed. Farajan abdalahu makaanahu farajan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu leeyahay: maa asaaba, ma asiibo, cabdan odoon ma asiibo, hamun murugi ma asiibto, walaa xusnun tiiraaye ma asiibto. Ham shayga markaas taagan waay, xusnana mustaqbalkoo laga fikiro waay oo dhaho intaas ma asiibto dhibaato mustaqbal iyo masxaadiraba ma asiibto. Oo faqaala dhaho allaahumma uu dhaho intaas hadduu yeelo, jawaabti ilaa jawaabtii xaggaa ilaa adhaba allaahu hamahu wa xusnahu wa abdalahu makaanahu farajan. Xaggaasoo jawaabta addoonkaas oo faqaalo addoonka: allaahuma allow, innii aniga cabduka addoonkaagaan ahay allow. Allaahumma allow, innii aniga cabduka addoonkaagaan ahay, wabnu cabdika addoonkaaga wiilkiisaan ahay, waa aabbahey addoonkaaga way micna, wabnu ammatika addoontaada wiilkeedaan ahay, hooyaday adaa iskale wa. Naasiyati allow, foodayda biyadika gacantaada ku sugnaatay. Fooda waxaa la yidhaahaa tinta madaxa qaybta hore wejiga soo xigtaa fooda la dhahaa, li'annahu waagii laisgumaysan jira oo maxaa waagii gaaladu jihaadkeeda ka horba, jihaadka ka hor, qofka haddii deen lagu yeesho uu gudi waa asaa la odoonsan jiray. Odoonsashadan waxay ahayd waa la duleynaa, tintaasa la qabanaa, la jiidaa sida daliilnimadiisa loo muujiyo meeshaas. Iyo marka qofkan muuminka ah daliilnimadaas inuu ku sugan yahay al u muujina: allow, daliilnimadaasaan kugu sugnay, gacantaadan ku jira allow. Maadin waa mid ku tagaaya, fiya aniga dhexdayda, xukmaka xukumkaaga allo, xukumkaaga waa igu fulayaa, ma diidini. Cadlun waa garsoor, fiya dhexdayda, qadaa'uka xukumkaaga, xukumkaaga allow waa caadil, waa ogolahay xukunkaaga. As'aluka allow adaan ku su'aalayaa, bikulli ismin, bikulli ismin, bikulli ismin, bikulli ismin, magaca kulligiisaan kugu su'aalaya allow, huwa magacaba laka adoo kugu sugnaaday, magac adig aad leedahay kugu su'aalaya, magac kasta adig aad leedahay oo samayta bi aad ku magacaawday, nafsaka nafta aad ku magacaawday, oo anzaltahu mas aad dejisay, fii kitaabika kitaabka aad ku soo dejisay, oo callamtahu mas adig aad bartay, axadan qof aad bartay oo min khalqi khalaa'iqdaada aad bartay, aw ista'tharta allo mise aad u doortay, bihi magaca, fii cilmi lghaybi qeybkii cilmigiisa aad u doortay, oo cindaka agtaada aad u doortay. Magaca qofka, magaca aadan qofna u sheegin, agtaada aad ku baaqayaashay, cilmulgeybkaa ku baaqiya, magacaasaan kugu su'aalayaa. Magacaas kee waaya? Ismullaahi lacdam iyo wixii lamid ah waa. Magacaasaan kugu su'aalaya allow, an tajcala alqur'aana qur'aanka inaad ka dhigto, rabiica qalbi qalbigayga barwaaqadiis aad ka dhigto, wa nuura sadrii laabtayda iftiinkeed aad ka dhigto, wa jalaa xusni Murugtayda fayditaankeed aad ka dhigto. Wadahaaba hamii, wadahaaba hamii wajalaa xusni, tiiraanyadayda fayditaankeeda aad ka dhigto yaan kaa su'aala elo, taasaan kaa codsanayaa. Iyo haddana wadahaaba hamii, murugtayda tagitaankeeda, xusni tiiraayo, hamin waa murug, waa laba kelimad isu eg laakiin waxayna kala bedelan yihiin. Ilaa haddii taa uu dhaho, dahaba Allahu, alla waa uu zuulinayaa, hamahu, murugtiisu zuulinayaa, wa xusnahu, tiiraayadiisu zuulinayaa, wa abdalahu, alla wuxuu ugu bedelayaa, makaanahu, kaa hamag makaankiisa, farajan furid, farajan faraj, furid inuu u furo ciriirigiisa yuu alla ugu bedelayaa. Saxiixun, rawahu Axmed, xadiidkan Axmed ayaa weriyey. Intaas waa in ducadaas qofka waa cibaadooyinka tan ugu roon waay. Hadda meeshaan lafdigan hadda aniga aan leenahay oon leenahay asaluka bikulli ismin huwa lak, magac kastaaba sida loo waday wuxuu noqday ow ista'tarta bihi fii cilmi lghaybi cindaka, magac adag dadba aadan u sheegin. Idan 99-kan magac alleh uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alla 100 magacu leh ilaa hal ma ogiye. Taas waxay tilmaamaysaa 100-kaas magac al inuu leeyahy, laakiin aysan faqad ahayn, magacyo kale inay jiraan aan la ogeyn, aan la baranin. Magacyadaas waxaa soo gelaya oo ista'tarta bihi fii cilmi ghaybi cindaka, taasaa lagu tilmaamayaa, meeshaasaa laga fahmayaa warkaas. Laakiin 100 al wuxuu leeyahay 100 magac oo hal dhiman, qofkii kooba januu gelayaa. Micnaheeda ma aha intaas keligeedu al qaba, ma aha, ka badanuu qaba alle, ka badanuu leeyahay. Laakiin qofkii magacyada alle 99 ka barta, xafida, ku dhaqma, dhaqangeliya, januu alle gelina. Macnaha waa sidaas. Laakiin taa uma joogna, waxaan u joognaa ducada barashadeeda ka bilaabanayso allaahuma inii cabduka ka bilaabanayso, ku eg tahayna wa nuura sadri wa jalaa xusni wa dahaab hami ku eg. Intaas waa muhim, waa in la bartaa. Ducooyinka fiicanay ka mid tahay ducadan. Haadihi alcaqiidatu, caqiidada tan, haadihi alcaqiidatu, caqiidada tan, yatawaqafu calayhaa masiiru lmuslim min sacaadatin aw shaqaa'in, wa ina ahama ma fiiha altawxiid. Yatawaqafu calayhaa, caqiidadan waxaa ku istaaga, dusheeda ku taagan, masiiru lmuslimi, qofka muslimka ah mustaqbalkiisa ayaa ku taagan meeshan. Mustaqbalka muuminka, mustaqbalka muuminka xukumkiisa kaamilka ah caqiidadan inuu aamino, u ictiqaadiyo waaye. Wa ina ahama maa, shaykan ugu muhiimsan oo fiihaa, caqiidadaas dhexdeeda ah, shay ugu muhiimsan, ugu daran, atawxiidu. Wa ina ahama maa, shaykan ugu muhiimsan oo fiiha, fi lcaqiidati ahaa, atawxiidu, al in la keli yeelo waay, alladii tawxiidkii khalaqa Allahu, alla uu uumay, alcaalama, caalamkaba, liajlihi, dartiis uu u uumay. Oo alle waa tan uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Caalamkao dhan alle wuxuu u uumay in la waxido. Oo wa arsala rusul, alle uu rususha uu u soo diray, bitaxqiiqihi, sugitaankiisa, towxiidka in la sugayo alle u soo diray rususha. Fa haadaa kan rasuulullah, alla rasuulkiisa waay, calayhi salaatu wasalaam. Baqiya fii Makata 13 caaman. Baqiya fii Makata, rasuulka Maka ayuu ku baaqi ahaaduu joogay, 13 caaman, 13 sanuu joogay, 13 sano ayuu joogay. Muxuu samaynayey? Yadcuu, asoo u wacay dadka, ilaa tawxiidillah, alla waxiditaankiisa ugu wacaayo, fii cibaadatihi lagu keli yeelo, wa ducaa'ihi, baryadiisa lagu keli yeelo, waxdaw, keligiisa, duuna siwaahu, asaga wixii ka soo haray aan jirin, duuna siwaahu, asaga keyrkiisa ka soke, duuna siwaahu, alla keyrkiisa ka soke.
Alle keyrkiisa inay ka haraan, Alle keligiisa ay caabudaan ayuu 13-kan sano u qaylinayay. Qaala tacaala: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, masaajidadu, lilah allay u sugnaadeen, falaa tadcuu ha baryina, maca Allah alle maciisa, axada qofna ha baryina. Wa ana almasaajida, masaajid makaanu sujuudka waa lihi karaa, meelaha lagu tukado oo masaajidada Allah iskale. Waxaa lihi karaa oo kale xibinta sujuudda oo wejiga iyo maxaan dhahaa toddobadii xibnood, wejigii, labada gacmood iyo labada jilbad iyo labada lugood Allah iskale. Makaanu sujuudka Allah iskale, xibnaha lagu sujuudo Allah iskale. Haddii kale caadi caam ahaanba ismu sujuud soo khushuuc ma ahayn? Khushuuc Allah iskale. Laakiin haddeer waxaa si degdegsan loo fahmi karaa masaajidada Allah iskale waa kelmid mustaqila. Falaa tadcuu maca Allahi axada, Alla la jirkiisa axad kale ha baryina. Markaad Alla baryaysaan keligiisa barya. Tadcuu waxay noqota oo kale bimacnaa cabadda, inkastoo maantay lafdiga uu dacaa yahay, haddana macnaa cabadan waa loo micnayn karaa. Alla maciisa qof kale ha caabudina. Alla markaad caabudaysaan keligiis caabuda, dad kale ha ku darina. Haddii kale Alla markaad baryaysaan keligiisa barya, qof kale ha ku darina. Wa min atawxiidi an nu'mina bisifaati illaah, wa minha alculuwu lilah calaa carshihi taxqiiqan liqowlihi tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wa min atawxiidi, tawxiidka waxaa ka mid ah, an nu'mina inaan rumayno, bisifaatiillah alle sifaadkiisa inaan rumayno, sifaadku Alla isku tilmaamay inaan rumayno ayaa ka mid ah tawxiidka. Wa minhaa, sifaad waxaa ka mid ah, alculuwu sarreen, lilaahi xaal Alla uu u sugnaaday. Alculuwu sarreen, lilah asoo Alleh uu u sugnaaday culuwga, calaa carshi uu ka saramaray, oo Alla carshigiisa inuu ka saramaray waa inaad qirtaa taxqiiqan dhab ahaan liqowlihi tacaala, laakiin inaadan tilmaamin min gayri tacdiilin wa takyiifin wa tashbiihin wa tamthiilin, saas inaad u dayso waay. Liqowlihi tacaala: alraxmaanu alraxmaana cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu istawaa ka saramaray. Fiiri, istawaa lafdigeeda haddii calaa laga daba keeno, calaa wartafaca waay. Haddii ilaa laga daba keeno, qasada waay. Uma istawaa ila asamaa, ila asamaa, alle wuxuu u qasay samada xaggeeda. Haddii labadaba laga waayo, tama wa kamula waay. Falamaa balaga ashuddahu wastawaa, wastawaa mujeda, calaana maleh, ilaana maleh, tama wa kamula waay. Markuu taam noqday uu kaamil noqday, falamaa balaga ashudda wastawa aataynaahu xukman wa cilmaa, waxaan siinay xukun iyo cilmi, xukunka oo nabinimo ah. Maclushaydkan muxuu yahay? Alla inuu ka saramaray carshiga, carshiga inuu ka saramaray. Lafdiga waxaad isgarab dhigtaa calaa iyo istawa, isgarab dhig calaa iyo istawa, isgarab dhig. Waxaa laga yaabaa naftaad inay kuu suurayso Alla carshiga ku dul fadhiya, in naftaad kuu suuraysaa laga yaaba, laakiin diid. Maxaa yeelay istawaa ka dambayso. Arraxmaan, alraxmaana cala carshi, carshi korkiis ayaw istawaa ka saramaray, carshi korkiisuu ka sarmaray. Sarmarkaasna istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa sarmar asagoo cunamo wa sarmarka naf ahaantiisa waa inaad aamintaa mid Alla u gaara inuu yahay, uusan ahayn kaayin oo kale intaan meel camirno aan meel cidlaynayno, ma aha sidaas. Ee calaa waa sarmaray, wartafac waa kor ahaaday. Wa annahu subxaanahu maca cibaadihi bisamcihi wa ru'yatihi wa cilmihi. Wa annahu alle subxaanahu hufnaaye maca cibaadihi oddoomankiisa macoodu waa oddoomankiisa waa ula jiraa, bisamcihi maqalkiisa, wa ru'yati araggiisa, wa cilmi ogaalkiisa kula jiraa. La jiritaanka Alle wuu maqlaa, wuu og yahay, wuu arkaa waay. Maxaa u daliila? Qaala tacaala: qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa.
Wuxuu leey asoo la hadlay Nabi Muuse, Nabi Haaruun: laa takhaafa, ha baqina, inanii aniga macakumaa la jirkiinaan ahay, asmacu waan maqlaa, wa araa waan arkaa, waxaad suubinaysaan waa arkaa, kuwaan kuwa la idin diray waxay suubinayaan waa arkaa, idinkana aqwaashiina afcaashiina waan arkaan maqlaa, kuwaas kalena afcaashooda aqwaashooda waan arkaan maqlaa. Meeshan maxaad ka ogaatay? Waxaad ka fahamtay macakumaa, inanii macakumaa markii la yidhi, waxaa laga daba keenay asmacu wa araa, waan maqlaan arkaa. Suuratu Daha aayad 46aad waa. Meesha waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii ahaa Khud Caqiidataka ayaa noogu dhammaaday. Insha Allah waxaan daba dhigi doonaan, ku xijin doonaa Kashfu Subahaat, kitaabka la yidhaaho Kashf Ashubuhaat. Waqti dhow insha Allah ayaan bilaabi doonaa, waqtigu Alla noo fududeeyo. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Intaan qaladna Ilaahay hanaga dhaafo, intaan saxnayn Ilaahay ajar hanaga siiyo. Waxaan ku talagelaynaa insha Allah xukunkan intan aan sheegnayo dhan inaan ku dhaqno, oon tixgelinno, oon qaadanno. Waan maqlay oo aan iska tagayayna noqonayne, aan ku dhaqanno, tadbiiqinno. Ilaahay hanugu anfaco, Ilaahay hanugu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu subxaanahu watacaala aclam.